Bismillahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad daawade dhammaantiin meel kastoo aad joogtaan, kuu soo dhawaada warka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo hadaan oo kale aan idinka soo gudbino xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa. Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somaliland ayaa fadhigoodii maanta kaga dooday xaaladda nabadgelyada iyo horumarinteeda, sida uu warkaasina inoogu faahfaahinayo Cabdiraxmaan Muuse.
Mudanayaasha golaha guurtida ee doodan golaha ka qayb galay ayaa waxa ay ka hadleen xaaladda nabadgelyada dalka iyo horumarinteeda, waxaana ay sheegeen in meel wanaagsan ay marayso xaaladda nabadgelyada waddanku, kuwaasi oo kaga warramay doodoodan in laga foojignaado waxyaabaha wax u dhimaya nabadgelyada, ayaa tala bixinno ka dhiibtay sida nabadgelyada loo horumarinayo islamarkaana loo sii adkaynayo ee looga sii dhaqaajinayo heerka ay haatan taagan tahay.
Arrimaha nabadgelyada dalku aad iyo aad iyo aad bay u wanaagsan tahay, walilaahi alxamd. Waxa ay ku daa'imto xaalad taagani ay ku sugnaataana waxa weeye wa bishukrihi taduumu nicam. Ilaahay oo loo shukri celiyo oo nicmada uu ku siiyey aad garato oo ku shukri celisaa, waxay keentaa inay kuu nicmadaas kuu sugnaato oo ay kuu sii waarto.
Nabadgelyadu innagaa u baahan, iyadu inoo baahneen. Nabadgelyada hala adkeeyo oo hala adkeeyo oo hala adkeeyo oo hala ilaaliyo dhammaanteedna. Ilaahayna waxaan ka baryaa inuu nagu garab galo.
Isku xidhnaanshaha bulshada iyo ciidamada nabadgelyaduna waa muhiim, waa inay madaxdoodu ku daba gashaa. Maanta aad iyo aad ayay nabadgelyadu u fiican tahay. Waxyaabaha carqalad keeni karana in mar walba laga sii hortago ayaynu u baahannahay.
Waxaan u baahannahay, mudane guddoomiye, inaynu samayno dhammaan gobolladoo dhan xog ururin rasmi ah oo gobol walba xaaladaha soo noqnoqda ee khilaafyada keena, hadday degaan tahay iyo hadday caws tahay, inaynu ka howlgallo oo gobol walba xaaladda tahay, hadday beer tahay, haddii dhiigag hore oo kala maqan oo kala tabanaya tahay, inaynu dib u qiimayno oo wixii la kala tabanaya ee daaq laysku qabanayo, hadday ceel tahay, inaynu ka soo saarno xal waara laga helo.
Waxaan talaacaan soo jeedin lahay in la caawiyo bilayska. Waalidku marka carruurtoodu ay ku soo yaacdo inay bilayska caawiyaan oo la qabtaan. Waxaa la yidhi far keliya fool ma dhaqo. Bilaysku aad iyo aad buu shaqeeyaan, weliba rag dhallinyara oo ula yaryar ku hubaysan ayaa habeenkii dhallinyarada eriyada. Marka waxaan soo jeedin lahaa inay dhallinyarada in bilayska ay waalidku la shaqeeyaan.
Arrinta dhallinyarada ee rag badani ku dheeraaday, waa dee dhallinyaro meelay joogtaba way filiqtamaysaa adduunka oo dhan, meelna dhaantaana ma jirtana waa leedi. Dee aan ducaysanoo Ilaahow noogu wadnidhaahno. Kow, midda kale, dhallinyaradii masaajidba kama baxda hadda badidu, waa kooxa yar, in yar oo kooxa ah oo iyagu sariyada wey. Waxaa lurkayna aynu ka hadalnaa. Kow, markaa waxaan soo jeedin lahaa guddidiinnii nabadgelyada, bal bilayskana mara oo warsada, bilayska mara, warsada, tala weydiiya, maxaa dawaa, maxkamadaha u gudba, tala soo weydiiya. Iyaguna way daway leeyihiin, way soo maraan arrimahan. Markaa bal aynu eegno maxaa laynooga baahan yahay. Markaa haddii shuruuc laynooga baahan yahay, markaasaynu shuruucdii diyaarin karna, dee markaasaynu wixii laynooga baahan yahay ka qabanayno. Aada iyo aad baa u mahadsantihiin. Golo waa mahadsan yahay, wayna berri haddii alayda.
Xildhibaan Khadar Xuseen Sahal ayaa madaxweynaha dalka ee la doortay Mudane Muuse Biixi Cabdi u diray hambalyo iyo duco, isagoo halkaasina uga mahad celiyey dadka codkooda dhiibtay.
Sidoo kale waxaa u mahad celiyey bulshadii nidaamka codbixinta ka qayb galay ee codka bixiyey, waxaana uu sheegay in doorashada Somaliland ay ahayd mid indhaha caalamka soo jiidatay, sidaas awgeedna uu dhambaal hambalyay duca iskugu jira gaadhsiinaya madaxweynaha cusub ee xilka madaxtinimada ku guulaystay, Mudane Muuse Biixi Cabdi.
Waxay yidhaahdeen nimankii goobjoogayaasha ahaa ee caalamka, doorashadaasi si wanaagsan oo xor ah oo xalaal ah bay u dhacday. Waxaan hambalyo halkan uga soo jeedinayaa madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waan leeyahay hambalyo, hambalyo. Waanan u ducaynayaa Ilaahay inuu ku asturo xilkaa culus ee loo doortay. Annagu waxaanu gobolka Sanaag ayaan joogay markii codaynta gobolka si wanaagsan oo qurux badan ayay uga dhacday, sida degmada Ceelafweyn, degmada Garadag, Huluul, Dhuurcilaan, Ceeldibir, tuulooyinkaasoo dhan dadku aad iyo aad ayay u soo baxeen, si wanaagsanna way u codeeyeen, inkastoo ay dee jirto abaar aad iyo aad u baahsan oo weli jirta meelaha qaarkood, siiba sida Fadhigaab iyo maxay haytoy tuulooyinka hoos yimaada Ceelafweyn iyo wixii xaggaa ka xiga bariga, meelo badan ayay weli abaarta ka jirtaa. Dadkaasoo isaguna insha Allah bismillahi kariim inoo ka baahan gurmad.
Gudoomiyaha degmada Ibraahim Koodbuur ayaa ka waramay dardargelinta cashuuraha ee degmadaasi, sida uu warkaasina inoogu faahfaahinayo Xamse Caydiid.
Gudoomiyaha degmada Ibraahim Koodbuur ee magaalada Hargeysa oo u waramayay warbaahinta qaranka ayaa ka waramay halka ay marayaan cashuur ururinta dabayaaqada sanadkan, isagoo bulshada reer Somaliland, gaar ahaana ku nool degmada Ibraahim Koodbuur, ugu baaqay inay iska soo bixiyaan cashuurta. Gudoomiyuhu isagoo arrimahaasi ka hadlaya waxaa hadaladiisi ka mid ahaa.
Degme ahaan waxaan ugu diyaargarownay ololaha si xooggan. Dhammaan degmada Ibraahim Koodbuur wuu ka socdaa. Branches baanu samaynay dadku ay cashuurta ku bixiyaan si ay ugu dhadhowaato dadka meelaha fogfog ka imanaya. Way noo hirgashay, cashuurtiina way noo socotaa. Cashuur bixiyayaalla wey degmada dadweynaha degani si fiican waan uga mahadnaqayaa. Waxaa kaloo aan aad uga codsanayaa dadka ay hadhaaga cashuurta ardiyadda, liisamada dhulka bannaan ay ku haysta weli ee aan soo bixin, fadlan inay keenaan cashuurta, maadaama lagu jiro xilli gebagaba ah oo sanadkii gebagaba yahay. Cidda sanad ama wax ka badan ay ku harsantayna hadhow ganaaxa uga badbaado. Fadlan muwaadin, waxaanu kaa codsanaynaa annagoo karaamayna, idin karaamayna, idin sharfayna, in cashuurta noogu keentaan si hagar la'aana. Waanu idinka mahadnaqaynaa intiina keentay.
Agaasimaha guud ee wasaaradda dibudejinta Somaliland, Naasir Xaaji Aadan Warsame, ayaa ka waramay qaabka ay u dhacday doorashada guddida dadka ka soo barakacay dalkaasi Yeman.
Agaasimaha guud ee wasaaradda dibudejinta iyo dibudhiska ee Somaliland, mudane Cabdinaasir Xaaji Daa'uud Warsame, oo xafiiskiisa magaalada Hargeysa kula hadlayay warbaahinta qaranku, waxa uu ka hadlay 9 xubnood oo loo doortay dadka dalka u dhashay ee ka soo laabtay dalka ay colaaduhu ka socdaan ee Yemen. Sagaalkaasi xubnood oo ah guddi u mateli doontaa dadka ka soo laabtay dalka Yemen, hay-adaha NGO-yada iyo sidoo kale wada shaqaynta laamaha kala duwan ee dowladda.
Bismillahi raxmaan raxiim. Run ahaantii waxaa shalay toleno maaragtay AH xarunteeda centerka ama African Action Help ku qabsoontay doorashadii loo sameynayay dadka soo noqdayaasha ama returneeska ee dalka Yemen, taasoo shalay tole electionkeedii ama maaragtay ay ahayd xilli maaragtay doorashadii. Markaa si wanaagsan ayay noogu dhammaatay. Aad iyo aad waxaan uga mahad celinayaa hay-adda UNHCR oo iyadoo ahayd tii maaragtay qabanqaabada iyo qorshahaba lahayd dhinaca maaragtay qabanqaabada, iyo AH oo iyadoo ahayd dadkii technically hawshaasi maaragtay u qabanqaabiyey ama u qabanayay howlaha badan, iyo goobjoogayaashii ama kasoo qaybgalayaasha oo ahaa CCPRS, hay-adda waa maaragtay wadaniga ah ee CCPRS. Dhammaantood mahad baan u celinayaa maamulayaashooda iyo dadka maaragtay madaxda ah hay-adahaas aan tilmaamay, shaqaalihii hay-adda African Action Help oo iyaguna ahaa kuwa aad iyo aad maaragtay si wanaagsan maaragtay uga soo maaragtay hawshaasi noola qabtay, dadkii codkooda siiyey dadkii matali lahaa maaragtay labada sane soo socda. Run ahaantii dhammaantoodba waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Maanta ay taariikhdu shalay waxay ahayd 3dii bisha oo ahayd maalintii electionka, maantana waxaa soo baxday natiijadii. Waxaa lagu doortay markaa sagaalkii xubnood ee u matali lahaa dadka soo noqdayaasha ama returneeska ee dalka Yemen.
Geesta kalena, Cabdinaasir Xaaji Daawud Warsame, agaasimaha guud ee wasaaradda dibudejintu, waxa uu xafiiskiisa ku qaabilay madaxa hay-adda IOM ee Somaliland iyo Soomaaliya, Mrs Diana, iyo wafdi ballaadhan oo ay hogaaminayso. Agaasimaha guud iyo wafdigan ka socday hay-adda IOM waxa ay ka wada hadleen dardargelinta wada shaqaynta labada dhinac ee dhammaadka sanadkan 2017 iyo bilowga sanadka soo socda ee 2018.
Agaasimaha guud ee Baanka Dhexe ee Somaliland ayaa magaalada Hargeysa ka furay kulan ku saabsan wax kabeddelka iyo kaabista xeerka Baanka Dhexe ee Somaliland iyo xeerka maaliyadda ee dalka, sida uu warkaasina inoogu faahfaahinayo Xasan Maxamed Muuse.
Kulankan uu furay agaasimaha guud ee Baanka Dhexe Somaliland ayaa ahaa mid salka ku hayay wax kabedel iyo kaabis lagu samayn doono xeerka Baanka Dhexe, xeerka baananka Islaamiga iyo xeerka maydhitaanka lacagta iyo sidoo kale xeerka lacagaha wareega. Kulankaasi ayaa waxaa ka qayb galay madax iyo mas-uuliyiin kala duwan oo ka socday Baanka Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland, baananka kala duwan ee dalka ka howlgala, xawaaladaha iyo xubno bixin doona casharo ku saabsan wax kabeddelka iyo kaabista ugu habboon ee lagu samayn karo xeerarka maaliyadeed ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Cabdiraxmaan Muuse Cabdi, agaasimaha waaxda kormeerka bangiyada iyo hanaanka maaliyadeed ee Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa waxa uu ka warramay kulankaasi iyo waxyaabaha lagu faaqidi doono.
Inay wax kabedel iyo kaabis ku sameeyaan xeerarka maaliyadeed ee waddanka, sida xeerka bangiga dhexe iyo xeerka bangiyada islaamiga. Waxay kaloo ay wax kabedeli kaabis ku samayn doonaan drafts amba kuwaan weli xeer noqon oo baarlamaanka yaalla, sida xeerka la yidhaahdo kahortaga maydhitaanka lacagaha iyo xeer kaloo bangiga dhexe sameeyo oo la yidhaahdo xeerka xawaaladaha. Waxay kalay samayn doonaan oo cusub hadda xeer la yidhaahdo mobile money regulation, amba waxa weeye amba act buu noqon doonaa, hadhow discussionka waa ku jiraaye, amba act buu noqon doonaa amba regulation buu noqon doonaa. Marka waxa weeye hawshay wadaan waa sidaas. Ajandahu maanta wuxuu ku saabsan yahay xeerka bangiga dhexe.
Cabdilaahi Xasan Aadan, agaasimaha guud ee Baanka Dhexe Somaliland, ayaa ka sheekeeyey wax kabeddelka iyo kaabista lagu samayn doono xeerka Baanka Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland iyo xeerarka kala duwan ee dhinaca maaliyadda ku qotoma.
Maanta waxaynu ka hadlaynaa wax ka bedel iyo kaabis aynu ku samayn doono xeerka baanka dhexe oo sanadkii 2012-kii uu golaha wakiiladu ansixiyey, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna uu ku soo saaray xeer madaxweyne ama presidential decree. Waa maxay ujeeddada aynu kaabista iyo wax kabeddelka ugu sameynay xeerkaasi? Waxaa nala fadhiya Xildhibaan Siciid Maxamed Cilmi oo ah xubin ka mid a guddida dhaqaalaha, maaliyadda iyo ganacsiga ee golaha wakiilada. Kadib markii aynu muddo ku shaqaynaynay, waxaa soo ifbaxay inuu u baahan yahay in meelaha qaarkood wax laga bedelo, waxna lagu daro. Waxaan idinku bishaaraynayaa inay shuruucdeenna dhaqaalaha iyo ganacsiga iyo bunuugtu ay ku salaysnaan doonaan oonay marna baalmarsanaan doonin dastuurkeenna qaranka oo jidaynaya in lagu saleeyo shareecada islaamka. Marnaba dhaqaale iyo maxaan ku dhahdaa ganacsi ku salaysan kaa aan Ilaahay inoo soo dejiyey ku dhaqmi mayno. Halkan waxaa inoogu yaalla saddexda maalmood xeerka baanka dhexe, xeerka baananka islaamiga ah, xeerka mayritaanka lacagaha AML Acta, ka xawaaladaha iyo ka maxaan ku dhahdaa mobile moneyga. Inaynu saddexdaa cisho aynu isla egno inaynu waxaynu isla garannay oynu isla ogol lahay oo qaranka anfacaya oo dadka ka ganacsada anfacaya inaynu soo saarno ujeedadeenu wey. Kulamada noocana iyo kuwa horeynu gallayna waxay wax weyn ka tari doonaan sidii aynu u gaari aynu u samayn lahayn dhaqaale ku salaysan shareecada islaamka, isfaham iyo wada shaqayn.
Mas-uuliyiinta wasaaradda xanaanada xoolaha ee Somaliland ee gobolkaasi Togdheer ayaa ugu baaqday bulshada adeegsata dameeraha inay ilaaliyaan daryeelkooda, sida uu warkaasina inoogu hayo Maxamed Ibraahim British.
Mas-uuliyiinta wasaaradda xanaanada xoolaha ee gobolka Togdheer ayaa ugu baaqay ganacsatada dameerlayaasha inay daryeelaan oo xanaaneeyaan xayawaanka ay u isticmaalayaan ganacsigooda. Waxaanay sidani kaga dhawaaqeen shir maanta lagaga hadlayay xanaanaynta iyo daryeelka dameeraha oo ka dhacay magaalada Burco. Isuduwaha wasaaradda xanaanada xoolaha ee gobolka Togdheer, Doctor Cabdihindi, oo halkaasi ka hadlaya hadaladiisii waxaa ka mid ahaa sida tan.
Dameerku waa noole lagu shaqaysto oo qofka ku nool iyo yacni bulshadaba waxtar u ah. Qofkuna waa inuu fahmaa dameerkani inuu wax nool yahay, waxa uu qofka nooli u baahan yahay, waxa noolaha kale u baahan yahay, xoolaha ayuu u baahan yahay. Waxay u baahan yihiin xoolo in la raaco, cunto la siiyo, isaguna u baahan yahay. Waxay u baahan yihiin in la daryeelo, isaguna u baahan yahay. In wax la siiyaa bay u baahan yihiin, isaguna u baahan yahay.
Agaasimaha ururka daryeelka xayawaanka SOS, Doctor Cali Xasan Cawaale, ayaa sharaxaad ka bixiyey muhiimadda uu xambaarsan yahay tababarkani.
Ururka daryeelka xayawaanka iyo bulshada ee SOS la yidhaahdaa waxaa halkan aanu saaka u nimi inaanu ka furo seminaaro iyo aqoonsi wadaagsi ku saabsan dameeraha lagu shaqaysto, sidii loogu heli lahaa shuruuc ilaalisa. Runtii ururkan wuxuu ka soo shaqeeyey Somaliland oo dhan, waana urur u taagan inuu ka hadlo tacadiga lagu hayo xayawaanada kala duwan ee Somaliland ku nool iyo khaasatan dameeraha lagu shaqaysto. Waxaan doonayaa horta intaanan barnaamijka ujeedadiisa gelin inaan halkan hambalyo uga diro madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Somaliland oo doortay, Muuse Biixi Cabdi. Waxaa kaloo aan doonaya inaan yaro xuso oo aan ugu mahadnaqaya madaxweynaha la doortay xilligii uu campaign-ka ku jiray inuu ballan qaaday inuu wax ka qaban doono xayawaanka Somaliland ku nool ee tacadiga lagu hayo. Waxaanu aada ugu mahadnaqaynaa hadalkaa uu jeediyey runtii oo ah in ururka SOS kala qayb qaadan doono sidii tacadiga looga baabin ama tacadiga lagu hayo xayawaanka loo yarayn lahaa. Seminaarkani waxaan doonaynaa in waa advocacy training dameeraha lagu shaqaysto ayaa waxaan doonaynaa sidii loogu samayn lahaa shuruuc ilaalisa. Ururka SOS in badan wuxuu sameeyey study badan, waxaanu samaynay wacyigelin badan, waxaanu samaynay research bal waxyaalaha Somaliland dameeraha lagu shaqaysto runtii qeyb lixaadle kaga jira halbowlaha ama nolosha dadka oo malaayiin qoysas oo dayir ay ku shaqaystaan, bal in aanu samayno la helo shuruuc markaa daryeelkooda ilaalisa.
Dhankoodana qaar ka mid a aqoon-yahankii ka soo qayb galay tababarkani ayaa hadalladoodii waxaa ka mid ahaa sida tan.
Waynu ognahay dameeruhu wuxuu ka mid yahay waxyaabaha aynu aadka u munaafacsano. Waa loo dhaamiyaa biyaha, waxaa loogu dhaamiyaa dameeraha. Waxa weeye had iyo jeeraalana dee waxyaabaha u baahan in aadka loo muhiimadda loo saaro amba trainingada had iyo jeeraale muhiimadda ah waxa weeye waxyaabaha munaafacadsada dadka aadka u munaafacadsada.
Waa Maxamed Ibraahim British, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.
Daawadal, intaas waxay nooga warkii tan iyo intaan ku kulmi doono haddii Allaha awoodda lihi ogolaado warkan warka xiga iyo waro kale oo faahfaahsan. Aniga iyo intay kala qayb qaadatayba, asalaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.